Inaan gacanta ka saarno lama rabo. Hebelow dhiib lacag badan ma aha, wax dhib nagu hayo maaha. Qofkan ka qaada dhib kuma hayso, waxa aan bixayno ana dhib iguma hayso, adigana wax kuma gasho, laakiin iimaan la'aantaan nacaynaa. Wixii ani waxaan rabaa inaan waxaan aad samaynayo siyaasadan ka leeyahay oo ah inaan dad ku daweeyo, dad baan ku daweynayaa, dad xanuunsan baan ku daweynayaa, waxaan dad muraad lahaa muraadkoodii Ilahay inuu Ilaah ugu tuugaynaa, dad baan u duraamanaynaa, dad baa ilmihii ka fasaahay, ilmihii baan rabnaa inuu Ilaahay ugu hagaajiyo. Waxaan meesha u fadhino waqti aan gelinayno maanta oo dhan, hebelow 50 ma dirtay, $10 ma soo dirtay, laba qorshaa jira oo ah in dadka la tusiyo markii ay waxyaabahan ka qayb galaan inuu Ilaahay albaabadu furaayo. Sharci hadduu kaa xayiran yahay, hadduu cunuga autism kaa qabo, haddii adiga ay jiran tahay, in lagu caafimaado si sax haddii wax loo maamulo. Haddii laakiin waxaynu ay soo dhex galaan jalaq walaq iyo qashin qashin iyo khiyaano khiyaano iyo hadday soo dhex gasho, qof caafimaadaan jirinba, olol iyo daba ka qaadinaa. Dadku waxay ku caafimaadaan oo sirta kaloo meesha ku jirto, qofku markiiba ku caafimaadaa wixii dar Ilaahay loo maamulo. Ilaahay wuu jeceliy. May fahantaa horta? Dar Ilaahay marka haddaan ahayn oo naag jalaq walaqa tahay, aniga ha isoo fadhiisan, isoo albaab haye
Aad iyo absolute. Hadda taa xuntaa oo Daahir oo shalaqulada waxaa u hiilinayay kii xunka ahaayoo xubisiiga qabi jiray ee khaniiska ahaa ee sideedda carruur ka soo cararay ee midgaanka adeeq geesood intuu qol soo furtay buu caytamayay.
iga xurmay.
Hooyadaadii labada qofood ahayd ee baahnayd ee gaajaysnayd ee qasiisadda ahayd boqos deeq geesoodow midgaan xuna oo naagis ka fogow adalka Cali waa laga xirayaa midgaanka midgaan ku dhalay.
Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf.
Maya, ma mar waa inaan naarta raadsannaa. Aduu maanta dhan ma jannaan isaga jiraynaa? Adiga maxaa kaa qaldan? Caawa oo dhan ma wacdiga ku jirin.
Dhiiqa saa'id lama rabo dadku.
Insha Allah Daahir diin jeceliya. Caawa dhan ma jannaan ku jireen oo kula.
Hal masuga ha Cilmiyow.
Ninka meesha saaran oo macallin dugsiga muxuu ahaa garka weyn Daahir Diini, ninka meesha saaran Baydhabo joogaa mise af?
Ninka
Gabarow wuxuu ku suubiyey arrin lala fajacay Gurceel.
Arrin ila yaab eh, haa, kilida xataa eber waa gabadha.
Adiga kuwiinay jaakadaada ma fahmin, alaabteedii siinaya ma lacagteedii soo celi.
Kelida mau la baxay?
Maya, maya.
Hadaad alaabteeda
Beri Monday, Monday waa beri dee, beriyaa kuusoo diraa habreen.
maandhay maahan dee 6 wiigaan kaa suga gabadhan may gabadhan arrin uu suubiyey adaa yaabi doona, dhegeyso.
Ninkan kelimow siibtay.
Adaa yaabi doona, dhegeysta le aad dheg tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Tiishkana soo diyaarsa.
Maya, ninka laakiin waa fiirsha, ninkan waa nin dilaay ah.
Tiishkana soo diyaarsa Quruceelow tiish.
Ninkan indhihiis maya, waa diyaar abti, walaa abti diyaar, waa diyaar. Ninkan laakiin abti waa nin dilaay ah. Ninkan shaati gac haddaa aragtid nin shaati gacmo dheeraha wato waa dilaay, dhiigoo ku qariyaa shaati gacmo dheeraha inay gacmaha ka gaaraan.
Indhihiisaa laga cabsanaa ma arkino.
Ninkan madow baa saaran wejigiisa, shucaaca saaran. Ninkan jilib iyo Jamaame muu ku yimid ya ya
Ku jira ma taqaannaa Gurceelow yuu ku jiro gruupka ku jira ma taqaannaa?
Haa, aniga ninkan indhihiisa markaan fiirsho xukunka nimanka oo koofi gaab ciyaal farac.
Ciyaal Faacali waa noo ninka ugu horreeya ciyaal Faacali soo asaaso waa ciyaal Faacali, ma taqaannaa?
Haa, waa aqaan ciyaalka dowladdii Maxamed Saad Bakacaankii.
Waa batariya dadka labadaba.
Dhiigley iyo Madiino ya.
Firi gabadhan ayadoo Edmonton joogto mo maxaad waxa isku sameeyey?
Haa, bateriga oo oday
Haa wallah.
Haa.
Wadan sharciga joogtaaye
Ninka la
Wadan sharci lamahan adoo Minneapolis joogo aa dhici kartaa soo arrimaha hadda adiga waa
waa lagaa adeeganaa haddii mar jaanis lagu helo.
May waa ogaa dhinaca ma arkin farsamada haa.
igraanay. Bal is ilaali ayaamahan guryaha la isku soo galayaaye ya.
Aniga waxaan u malaynaya ninkan Daahir abtigiisa u malaynaya
Nin naagtiis intuu isjaray oo filinjeerka gashtana waa la arka magdo.
ninkan indhihiisa markaan fiirsho. Aniga ninkan dad badan wuu soo dilay ninkan.
Gabadha wuxuu ku sameeyey Gurceelow.
Nimanka duurka nimanka nimanka duurka ku jiray oo koofi gaagaabta uu egyaa ninkan indhihiisa markaan fiirsho.
Gurceelow, gabadha mida kale ayadoo gurigeedii oo Canada joogto hadduu ka adeegta ka waran?
Ha soo furriyaa. Macnaha ma gurbino u gediyey, madaxuu ku socodsiiyey miya?
Ah.
Alla hooyo, gabdhihii Soomaali baabaha laga dhigay, gabdhihii Soomaali baabaha laga dhigay. Aniga hadda waxyaan waxaan arkay mataqaan, waxaan ku arkay idayna anoo maalin mid isla socono meel baaga aan waxaan aragnay gabar cunug yariisa oo is leeyahay hal wiig miya matulaxa oo shiishad cabayso. Cunuga waxaan isla shiishadda markay xashiishka cabto cunuga amay u malaysaa tiish la tuuraayo. Wallaahi bilaahi baalka Nataasha maalintaasaa u qaracma, weliba uma qaracmin hadduu qofku geeda cabo. Cunug yariisa dhabta ku haya.
Meeqa jir ahayd markaa?
Ayada waa gabdhaha 19 ama 20 meelahaas jira, macnaha high school xataa maysa aadin inay wax laga yaab drop garaysay. Cunug yariisa waaye. Hadda Ilaah baan ku dhaartaan ku iri Hal wiig ma joogina isla cunugaas banaanka ma joogo. Marka xashiishkaa la cabaya, anigu waa naxay, waxaan iri adduunyada hadhow gaalada ilmahay qaadataa la leeyahay. Marka khayr mas-uul soomaan hoose qofka maandooriyo isticmaalaya, maskaxdii oo dhan dhinac kale ay aadaysaa. Cunugu waxay u malaynaya caag biyo ay ka dhamaysato qacaclaha, hadday rabto way tuure, ama gasac Red Bull baalkile, ama saban aba ka cabtay ama faanta ka cabtay. Midaa ag fadhiya marka waxaan ku yidhi, gabadhan waxaan maxaa u siinaya saaxiibo? Markaasuu yidhi, aniga maa dhala, ayadaa iskeentee. Waxay igu tiri, yidhi, hal habeen jeef isi aniga cunuga. Hadhow hadday tiraa ka waran cunuga asaa iga dhalay, ma ogtahay Maraykankan waxay yaqaanaan cunuga naagta daada ka dhalin xataa korka lagaa saara. Afrikaanka iyagaa isbiila laleeyahay, waa habaysaa lagu leeyahay. Hadhow DNA ga lagaa qaada lagu leeyahay, warqadan lasoo qoray ka ogta oo lagu gedinaa bis cunugaas adoo korkaa fuushanana. Wallahi markay igu soo dhacdo waa qos, waa nax, waa nax. Hadda gaba odagaan marka gabar joogta Edmonton asagoo jooga baalka la yidhaha duur si uga adeega karo, ma diyaarada raacda gabadha, ma tigiday goosatay? Tigid inay goosataa umalaynaa gabadha oo sharciga laga rabo.
Sheekada naga hordhacona u kaadiye, adaa noo sheegi doontee.
Maasha Allah, wala ayeeday waa tan, ayeeday indheedaan u jeedaaba xanaaqa ka muuqda ayeeday. Ninkan wuxuu sameeyey
Gabadh waa tanaa diyaar waaye. Hata Daahir waa maqan yahay telefoon.
odagaan taleefon badana horta gowsaha weyniyo taleefon ku jira maxay tahay?
Gurceel oo Faariis baa ka baxay.
Maya maan ilna waa nagu fiirinaa ilna.
Ukun maarta ukunta commentiga macalaa ukunaa laga dhigay, maxay tahay?
Gurceel waxaas.
Commentiga haddaa xiraabe qolkoo dhan anaa kurtood muud saaraya dhaaf.
Commentiga xir.
Islaamahan ukunta iisoo qoraya anaa muud saaraya dhaaf, dib dambe looma arkaayo. Midaan horta igu daran calanka xunkaa wadata weligii aan arag. Ii kaadi tan kuwiinay kusoo qorata Xaliima hooyadii ula baxday ilaa Cabdulaahi maantoo dhan ukun soo qor, calanka xunkaa gafuurka saarata ma furuuranta? Maxay calanka gafuurka u saarata? Iga jooji ukunta, hoosta basbaas lagaa geliyey aa maantoo dhan iisoo qoraysa. Maxay ahayd naagtan ugu walacda maantoo dhan ukunta iisoo qoraysa wuxuuna ugu qoran tahay ina Cabdulaahi? Naa ukunta iga jooji. Kuwiinay la soo baxda, ma naag Soomaaliya kuwiin la baxda? Xaliimo iyo Ruqyo iyo Falxada lagu yidhaa iyo Isniino iyo
Gabadhaan xunta anaa baloo gareynaa, iska daa maanta dhan ukuneeba meesha ay nagu waxaysa
Furo
dadka ayadaa
ninkaan xataa
soo jeeste.
dadka ayadaas ha xirina u kaadi, baa la hadlaynaa.
kulligood anaa faraha ka xiraa sugaday anakaba.
Naa ukunta jooji, maxkamadda daarabta.
Nana way idab daray, iska daa hadday mar dambe soo naagtii iyo ninkii dambe ukun meeshaan kusoo qoro, bal mar dambe ukun soo dir, waxaan xushmadaaba uga dartaba.
War qolkii oo dhan waxay ka dhigeen qol ciyaal, qol ciyaal suuqay ka dhigeen qolkii oo dhan.
Haa, sugarta tanaa ka hor bilaabaa sugadi.
Kuwan Somaliland iga Oromadan iga blogaray, kuwan Somaliland Oromadan.
May maxaa baloo gareynaa, muudaa wada saarayaay wax dambe xataa ma soo.
Waraa waa runtaa muudka.
Haa, muudkaa lagu ciilaa ma ogido.
Muudka wallahi ni aqligiyaa ka badata adiga wallahi muudka markii la saaro.
Haa, waxa maba laga baloo gareeyay wax dambe inayna soo qorin oo ku tusaanay muudka saar.
Live mood, live mood ka saar, live mood sida wax dambe u soo qorin intuu live socdo.
Haa, waaba naagi iyo niman waaweyn bo indhaheedu naga abiyuus garaynayaanba.
Maxaabiisaa laga dhigaa maxaabiis. Way ku daawanayaan aa ka musan.
Maya, naagta iyo ninkii ukun soo diraba muudka anaa u diraa, muud leef xataa lagama soo qaadayo.
Maya wallahi waa runta.
Waxaa ayaa isku soo diran waa maqluusiin.
Greenba.
Yaa muudna la gelinaa xornimadii aan laga qaadinaa.
Natasha yaa soo dirin markaa dhacda ayba soo badinaanba faraha haddaa ka qaata caadi waa.
Calaa mareexan
Ha, may kulli waa saaraa, soo wada diraan.
Intuu kiiska noo bilaabana shaqa ka dhiganaynaa dheh.
mida ha maya waxaaba daranba shaashada shaashadan malyan aan gaarin maxay tahay ayaantan maxaa ku dhegan?
Shaqa la'aan ay soo dira. Maya, dad waaweyn oo fiiri akhlaaq daran oo meel lagu sheekeysanayo maxkamada ukun ukun xataa ma kala joojinayaan. Isagoo odagaan xunna waa ku darayaa doqonka ah oo hadda soo diray. Qofkii ukuntaa soo dira
Ani shan saare wallaahi.
Ya.
Shan aan saare shan.
Ha, maya, waaba dabdaraa ka badataba.
War waxaan lama celi kara, iska dhaafa, iska baashaalena. Ukun maa daba gelaysa iyadoo dhanaaba jabaysa be. Wax ukuntaan ay dabada gelinayaan dadkan maxay ahayn? Qoomuluud miya? Qof ukun soo qora haddaa aragto waa qoomuluud.
Maya, ayagaa waxay rabaan mataqaanaa in laga geliyo, ma fahamti?
Ah. Maxay tahay koobka meeshaas waxa lagu shubaana maxay tahay? Ma timira?
Waa kuwiintii waa leed xalwo iyo ayadii hadda cayilkii ka badatay naaway xalwadan iska daa.
No, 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 hargabay qabtaa, caanay ku karkarsanaysaa. Caanaha markuu karsan inay cabtay rabtaa, hargabaa haayo.
Herga waa ahaay sinjibiil qoyan iyo waxaa waaye.
Ah, caanay ku karkarsanaysaa. Xalwada markaas keliya la isticmaalaa caana xoogaa hargabka waa saa'id ku
Xalwo ma cuna ani habar ma cuniba wallaahi haddaa soo gatee.
waa macaanka badan iska yaray, weligaa macaanka badan lama isticmaalo.
Way macaan ma cuniba ani. Dhaydaa ku jira.
Waxyaalahaas oo kale diabetes ka qaadaysaa, waa halis, iska ilaali waxyaalaha reer xamarka iyo maanta dhan
Intaa isku karkariyaa cabaa ma fahanta?
waa la isku huuriyaa. Taa mara yar baati qaati wejiga ku huuri.
Waa isku huurinaa haa sinjibiisha qoyanna waatan waa soo gatee.
Ah,
Sinjibiisha tan u jeedaa.
ah, saasaa laga ah, maasha Allah, walaa gacanaan isku haysaa. Weligaa iska fakar, qof bini'aadan ha ka fakerin lafahaada.
Xalwo badanba ma soo gadaninba xalwad intaan waa.
Ma inta saddex cuntadaaba saa'ida maxal
Dadka oo hargabka waxaa u fiican maraqa digaaga iyo filfisha.
Maraq ma cuni maba cuni maraqani.
May maraq hilib maaha, maraq digaaga.
hargabka hadduu ku hayo
Wallaahi doorad ma fiican tahay.
chicken legskaa karsanaya.
Maya, dooraha dhihin, daaroodku ma jecla dooraha dhihin, digaag dheh.
Haa, fay aa dhahay.
Dooro waxaa la yidhahdaa digaag dheh, digaag.
Waa sax waaye maraqa digaaga.
Ani Soomaaliya ka imaada boo digaag iyo dooro waxaa rabaa dhahaa abtiyo ma idiin.
Dooro wuxuu u yaqaanaa ilmaha yararka buriqabka markii intaa la gudin ay u yaqaanaa waxaas ma lama dhaho. Waxaa la yidhaha digaag, chicken aa la dhahaa haddii la rabo. Chicken legs maraqiisaa la cabaa, chicken legska maraqiisa cab, intaa karkarisid maraqa chicken legska cabaysaa haddaa rabta caana ee.
Waxaan rabtaa inaan hiblaayo sida la ii bixiyo markaan cod daaro ku hadlayo.
Wax kalena ceebna way dhahaan maaha, wax kaloo ceebna way dhahaan. Ree waqooyi.
Anaa rabtaa miyaan hiblaayo sida la ii bixiyo? Ani waa la dooraa dhaha, maxaa iga galaan Gurceelo yaa ma ahan daaro.
Gurceel waa itixaan ma ogdo Gurceel ukunta weli way wadaa maamuud saartiin dadka ukunta soo diro.
Isaaqa bisaa u yaqaano, wax xunay u yaqaano waa
Madaxa saar dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waa dadka ukunta soo diraya, waa dadka
Ha soo dirina markii la dhahay ugu daran tahay.
ukunta, waa dadka Xamar hal halka doolaroo sadaqadaa ka soo dira. Ha iska banaan baxeen, iska dhaaf, waa walaalaheena. Walaalayaal, naga wareejiya marka. Haa, baasha Daahirdiin down soo qora, dhulka hala geeya la soo qora Daahirdiin, dhinaca Daahirdiin u wareejiya. Shaashadda waxaa ka dhigtiin Daahirdiin down soo qora, dhulka hala geeyo soo qora, u bedela Daahirdiin. Hal maraa wareejina okaadi, Daahirdiin hal mar u wareejiya.
Horta fiiri, kuwana ukunta way soo qoraan, kuwana waxay ku soo qorayaan uqdad, ma ogta, way soo celcelinayaan.
Okay.
Hadda habartaan oo kale aan baloo gareeyay, way soo celcelinayaan, ma fahamtay? Wallaahi qofkii hal mar soo qora dhib ma walaanba, laakiinse maanta dhan ay ku soo celinaya, attention ay raadinaya kuwiin ugu qoran tahay.
Aniga abaayo dadka maarata waxa ku celceliya adduunka u necaba. Hadda bilmetal waxyaalaha waxaa jirta istustuska ma fiicna, waxay ku talaalayaan dad badan. Hadda fiiri, Daahir Diin dameer ay hadda ku bedeleen. Lacala kala hadda uu inaga xiraya yaxar uu in leeyahay idinkoo dhan. Ah, Daahirdiin hadda uu inaga xirayaa. Ah, naga joojiye saaxib yaal. Ah, gasacana waa maxay? Maxay tahay fuustada biyaha lagu shubo hoos la soo dhigay TikToka? Fuustada biyaha xaggee laga keenay?
Hadda hadda qolka ma ka baloo gareynina, waxay leedahay luuqa Nataasha iga fur, waa ciyaaraye. Ka sheekee, wallaahi kaama furaya, habar xunoo
Wallah.
iyo Gurceelow ninkan oo
khasiisadaa tahay oo ciyaar suuqada.
Eh.
ayay Natasha, ninkan inta saaran wuxuu u egyahay ninka sida la dhaho, maaragtay?
Kiya kiya.
Wallaahi sida u egyahay ninka uu
Waa wala kala jara, waa dhoohan yihiin wejiga xataa, walaa runtaa waa.
bal aad u fiiriya.
Asoo meeg qaadanaya ma aragti.
Wallaahi acuudu billah, waa naxay.
Wallaahi ubillah, fiiri Daahir Cali Sow bajad ah siyaasadda hadda moogtahay 7 bilaa dhiman moogtahay lacaga bajada macnaha dadku u kaambigaranaya lacag xoog laha loo magacaabay. TikTok oo dhan hadda maskax uma hayo, wuu nala joogaa ma ahan qolofkiise, softwarekiisa wuxuu ku maqan yahay siyaasadda Soomaaliya.
Lama siina lacagtii
Facebooka 10 video,
Annaga
adduunka waa la siiyey, ma fahamti?
10 video.
maalgelin lagu sameeyo ma aho.
Daahiro, lacagtan siyaasadda ma wax naga siis walaalo?
Haa, maalgelinaana.
Wallaahi Daahir hadda soo noo fiirinaa, fiiri ayaantan daamo kuuskuusow yeesha sida islaan garooba.
Kaama dabaalinaysa kaa xataa saaxiibada xataa fiiri ma dhahayo arrinuu kala wadaa.
Daahir Cali Sow waxbuu cunaa, lacag badan uu cunaa ayaantan, maasha Allah.
Hadda nina wuxuu dhahay ma ujeeda 40,000 halkaas waaye ee 50,000 saawa. Daahiro, bal ani 10,000 isii haddaa walaashay ahaaye.
Aada weyn. Midda kale aan kuu sheego, haddii uuna dhaho hebel soo taageera, 17 cajiladood aan ka soo duubayna.
Safiya, fiiri akoonkii uu fiirinayaa.
Inuu qayile ahayd caawa masiir markii 78,000 aa naar xiil ah.
Ma qayli karo, ma qayli karo. No, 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 Daahir waxaas Ilaahay uga gargaaray. Daahir waxaa madoobey jira jaadku ah, wuu caddaaday. Daahir jaadkaa madoobey jira, hadda wuu caddaaday.
Weynaa muud ka soo bax.
Haye, waa kan gabadha kaamira furadhe. Gabadha Queen Edmonton furo kaamira. Edmonton deganta intuu hadda kor tegin.
Haya adeer.
Ottawa waa tegay, laakiin weligay Toronto ma tegin.
Ora fadhiga.
Toronto meel shaydaanka dega wey.
Edmonton dee waa meel tuulo waaye.
Meel qurux badan wey Edmonton.
Waa qurux laakiin dad ma joogo. Dad waxaa jooga wada bribaadyaal ah.
Wallah.
Haa. Dad dansanaa joogo Edmonton, Toronto ka fiican iyo gallery iyo.
Aye, Queen Edmonton fura hadda kaamirada.
Daahir qofa u soo qora car imaaw, hadduu rabo gubad leeyu ku nool yahay.
Ilaa haddaan qof TikTok joogo wuxuu iga sheegay ka xanaaqa igogo. Haddaad aragta nolosha ay ku nool yihiin dadkood nala sheekaysta, Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Qof kasta telefono niicu soo qaatay waa iska dhudhuusaa maantaasoo dhan. Annagana qabiilaan ba kala sheekaysayna, waa qofaan qada heli karin.
Maanta oo dhan qabiila kala sheekaysanayna. Qof keeni, qof aana baasaboor haysan oo lacag haysan oo Ilaahay ku ilmo haysan oo xaas lahayn oo salaad aan dukan oo aalkuliiste ah oon guri oo seexda haysan, haddaa qabiil kala dooda adimaa dabaala mise dabaala?
oo guri haysan
Sii daa gabari, magacaaga saddex igu bilow, muud ka bax.
Haa adeer, waxaa ahay Qadre Maxamed Dhicis aa la dhahaa.
Waxaan rabaa markaa ila hadlaysa kaamirada inaad aad caad u fadhiistaan, wejiga u akhriyo waxay ii sheegaysa in run yihiin iyo inay been yihiin aan kala xaqiijinaa. Arrintaada ayaan qiimaynaa. Waxaan rabaa markaa ila hadlaysid wejigaaga iyo wejigayga inay isqabtaan eye to eye. Magacaaga igu celi hal mar.
Waxaa la dhahaa Qadre Maxamed Dhicis.
Adoon u dhowaa waa ku maqlaa codkaaga daasaas u hasho hadda aad tahaa.
Ma garanayo, dhagaha ay xiran oo malaya codkayga dhan.
Qadre Maxamed Dhicis baa lagu dhahaa.
Qadre Maxamed Dhicis.
Qadre Maxamed Dhicis, Edmonton baa ku noosha Canada?
Haa.
Haye, yaa taa qabiil ahaan?
Waxaa ahay Horarsamaa.
Hawraarsamaad tahay, Mariixaanaad tahay. Yaa ka dacwo, yaa dacwo ka tahay?
Ninkaanan dacwo ka ahay.
Ninkaan maxaa la yidhahdaa magaciisa?
Magaciisa waxaa ilma adeeraan nahay, Aadanaa la dhahaa.
Aadan ayaa la dhahaa magaciisa, u abtiri.
Aadan Carte Dhicis, aniga asaga ilma adeeraan nahay.
Aadan Carta Dhicisaa la dhahaa. Ninkaan muxuu ku yahay marka adiga oo kale ilma adeernimadka maxaa kaloo istiin, maxaa kaloo idinka dhexeeya?
Guur baa naga dhexeeya, beri aa isguursana.
Adiga cunug yaraa cunta, ninkaan odag waa weyn.
Haa adeer, waa laygu qasbay.
Ninkaan kaa dhanaansaday odaga waayeelka ah, meeqa cunugu kaa dhalay?
Inaa lilaahi, waaba nin dhammaaday.
Gabdhaha Wallahi daardiin oo cidlaa meelaha u fadhida waa iska garquraansan kartaa.
Oday dhammaaday baa helay. Maxaa kaa qaldan? Ilaahay kitaabka mid 13 jir helaysa Soomaaliya oo iyadaba kaa horeysaba filimada Hindigaa bay daawadaan, cirka iyadoo maraysa soo gelaysaa.
13-aa laga yaabaa lacag la'aan ku heshid.
Maala tade.
Daardiini weligaa xerda dhigin.
Ina adeero, midda tan waaba jalaqulaq toose, waa shidan tahay.
Daardiini mi maqle?
Yay tahay.
Weligaa garoob ha u joojinin, gabdha yar raadso.
Marka roobkan maxay taraysaa intay nafta kaa qabatay caawo dhanna kugu canaanaysa? Abar xun ay ka dhammaatay weeye.
Odayaashiyaa nagu dhiirigelisay eedo, odayaashiyaa nagu dhiirigelisay.
War labada nin maxay ka uunsanaya? Labada nin maxay ku cayaaraya?
Intay dirac fiiri daara ma maqlaysaa midda kuwa garabka maar intay dirac xunoo oo bacweynaa kuu soo xirato bay maanta oo dhan barfuun xunoo qaab daran kula ag maraysaa. Haddaad tiraahda see leeyahayna waa dagaal bay kula gelaysa, adiga iyadaa ku huruufaysaba. War gabdhaha yararkaa ma raadsanayna adar gacli kuma jirna.
Laa caawa.
Meeqa carruurad u haysaa?
Meeqa carro haysaa ninkaan?
Saddex cunugaa u hayaa.
Waa la isku duqoobay.
Wuxuu kaa dhalay? Tan kugu weyn waa meeqa jir?
Laakiin adeer, sida lagu dhalay si oo maaragtay fudud oo raaxa oo maaragtay ummadda ay ku dhaldhalaysa maahan.
Nooga sheekee.
Adeer, ani qisadeyda waxaa waaye anoo
Bal horta Daahiro, intaanaan dheeqaysan gabadhu yay tahay horta, bal waraysadii.
Waa Mariixaan.
Mama naqaan gabadha.
Adeer.
War waa yeeyaday.
Garayna hal mar.
Ninkana yuu yahay? Ninkana yuu yahay?
Hawraarsame waa dhicis, dhicis waa ina dhicis iyo ina dhicis, ayaduna waa heblaayo dhicis, isagoo hebel dhicis.
Ina adeerkeed.
Laba kala dhashaa, kala dhashay laba
Ina adeerkeed bay siisay.
Gabadha waa ayeeyde, ayeeyde.
Maya, ina adeerkeed bay siisay.
Hooyadeed Hooyadeedna ogaadeen waa.
Waa la dheerad wey. Ina adeerkeed bay siisay. Ha.
Maxkamadda ka Maxkamadda ha socoto Daahir Diinow iyo maamadan kuwiin la dhahay Gurceel, ma aamusi kartiin miya intay maxkamadda socoto?
Waa u heelisay.
Dhegeysta.
Hadda hawshaan waan dhinac dhirinaya anugu kiiskii baan ku
Ayaa hore gabar baa soo wacday, gabar baa soo wacday.
Boqoradda waa aamusan, waa aamusan boqoradda.
Haye.
Ayaa hore gabar baa soo wacday, ma ogtahay?
Haye. Kow.
Waxay igu tiri, Daahiro ma fiican tahaa? Waxay tiri, ilmihii waa iga koreena, nin lacag igu dar.
Haye.
Ma lay maqlaa?
Nin lacag le waa iga koreen.
Haa, waa lagu maqlaa.
Waxaan ku yidhi, waryaa, gabadha laamiliyu raajaa ma taqaanaa dhahaa.
Codkiina wuu iga gaabtay, waa degaa isoo celiya.
Haye.
Idhi hal maad rabtaa nin caadi oo ku guursado maadaama hadda aad ilmihii kaa koreen? Waxay maya, nin lacag lahaan rabaa oo gurigii gada.
Haya.
Waxaan ku yidhi gabadha ma taqaannaa giftarkaa leeminu raajaa?
Kow. Ha.
Haabay tiri. Xaflad bay tobanku ku dhigatay ay horta.
In adeerkeedna waa dhacdo oo xabsi bay dhigtay.
Dhegayso. Habeen kastana waxaan idhi waxay ku qasban tahay ninkii qaba inay $500 siiso meesha ka keentaba.
Haya. Waa
Waxayna haddana dhiganaysaa xaflad kale Maraykanka jeebkeeda ah. Weligeedna ilama dhalin, waana gabar qurxoon. Adigana waxaan idhahdo saddex qabiilood u soo dhashay waxaad raadinaysaan ku yidhi adeer in nin lacag la'aan kugu daro. Ninkaas yaa soo habaaray.
oo ilaahay baan kugu dhashay Daahir Cali Suumaniyo Raaja wax ma dhalin miya?
Waxba dhalin. Saasay tahay waxay ida isu qabto ninkeedii, waxeedii, arooskeedii, waxay dabaranaysa.
Inaa lilaahi.
Halkaasay gabdhuhu marayaan. Ayaduna waxay rabtaa iyadoo jaraaq walaaq saddex nin min afar afar iyo laba laba iyo saddex saddex soo dhashay in ma taqaannaa aan nin lacag ku daro ayakii aan lacag.
Kii laga keenaya hallo
Naag sideed ninka lacag keena.
Daahir Calisow, mayga iska soo wareeji. Dhaga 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 hadal intaa ka badan ma dulqaadan karno.
Naag wadato saddex qabiil kale ah.
Haa, waxaa jirto garoob gabar karoon la yidhaahdo. Aniga maanta 50 jir ah mana isku quuranin inaan gataniyo anaa kor isku hayo. May fahmi kartaa?
Aniga run baa idin sheegaa. Wallaahi naag saddex qabiil soo kala guursadeen oo ilmo saddex qabiil oo iyagoo qoryo isu wata dhashay oo ilmihii saddex la socdaan, nin aan ku daraayo saaxiibkii wallahi usan jirin.
Beenaa isku sheegteen. Sheeg sheegta nacay.
Haddaan la horin hal qabiil ka dhiga, hal qof ka dhiga, hal.
Baan ku tiri wax igu dar, waa xanuunsaneed, sintuun kale qabto oo lagu nacay. Maxaa ninkaaga ka soo doonane? May raadsato.
Ani horta been ma aqaan aniga.
Annaga gabdhaha annagaa ka sidana car. Ani caawa naag 20 jir banaanka hoos soo baxda, dhabanna anaa ka qurux badan, aqlina anaa dheer. Midda kale aan kuu sheegay, professional guura ahay, sida wax loo dhaqaa aqaanaa. Animaa gabar yari gaartaa saa ukuu kuusi lahayaa aqaanaa. Maanta ayada waxay ka taqaanaa jalaq walaq yaa keliya yaa rabo iyo iskala wareejin.
Marka gabadhu nin hal nin iyo laba nin ay soo guursato wax la gartay, laakiin
Wallaahi bilaahi haddaan laga dhammaanin mayg caadi aan qaadanaynaa.
laba wax ka badan.
Naagta ka waran, naagta ka waran, dhegayso. Naagta ka waran, ilmo Sacada soo dhashay, ilmo Majeerteena Cumar Maxamuud soo dhashay, ilmo Liilkasaa soo dhashay, ilmo Mariixaanahoo Wagardhaca soo dhashay, afar ilmood oo saasa wadata ee isugu keenta meel, ee haddana hal cunugoo Isaaqa ku soo dartay, ee mid kale Dhulbaanta ku soo dartay, lix, ee meesha haysa.
Shan, lix.
Ilaah baa ku dhaartay, ilmuhu ay wada koreen ma meeshaasaan xabad ka bilaaban karin anoo nin raadsanaayo oo inaa
Ilaahay baan ku dhashay nabad meel nabad taalba maaha.
Gabadhaas waxay ka turjumay suga isku dardarsanine.
Gabadhu waa warshada, laakiin waxaa dhibaa
Wallahi
Maya, maya,
sida.
meel nabad taalla maaha.
macaaniga guriga isku haystaa Sacad iyo Leelkase iyo Cumar Maxamuud iyo Dhulbahanti, Isaaq iyo Mariixaan aan dhex seexdaa.
suga suga. Waxay ka turjumaysaa war suga dee ragow, hal nin ha inii hadlo.
Dagaalba gurigeedaa ugu filan, dagaalba gurigeedaa ugu filan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxay ka turjumaysaa calamada Soomaaliya in adeer ma fahantay Soomaali inay kala tagtay, qayb walba ay meel dhigato. Waana naagta ugu aqliga badan, naag laga heli kara male. Guri kasta calanay ka suratay, laandheeranimo.
Hadday xabadda bilaabatana markastay dagaalka ku noqdo.
Hadday xabadda bilaabatana guri kasta xabadda suratay.
Daahirow, dood intaa naga daysiin gabadhaan ilmoole waaye kiiska boobsii.
Haye, soco, haye, sida kaamira furo.
Kaamirada fur hubinay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye, marka ninkaan qisada iga dhac.
May gabadha waxaa weydiisaa ninka meeshuu joogo iyo iyadu meeshay joogto, intaa keliya.
Hal mar, 1 minute, telefon muhiim, 1 minute, telefon muhiim, 1 minute.
Natasha, ma sii neefsan karnaa intay taleefanada ku maqan yihiin? Waryaada qolka noo sheergareeya oo malyan noo gaarsiiya, shaashadana noo gara.
War hadalne ina adeerow, ninku xaggee buu joogaa? Ninku xaggee joogaa?
Ha, waa neefsanaynaa soomaan abti.
Hadda waa caadi, anuu malaba aamusi karo, waa aamusi karo.
Ninka Kanada isla joogaan.
Yaa yaqaanba kiiska waa
Ninku maxaa tiri?
kiiska waa cusub iyo abti maba ka warqaba aniga meeluu ka socdo.
Reer Kanada waa maleynaa, reer Kanada isla yihiin.
Oo ina adeerow, meesha ma waxaa saaran Queen Power? Alla futa weynaa midda kaaralla kubur.
Waryaa us, waryaa us. Daardiine waa iga leexata jalaqwala.
War karma xishoonayo, war gabadha dhaaf, gabadha dhaaf.
Waxay ku leedahay, waxay ku leedahay waa la ii buraashay oo ku leedahay laigima gelin.
Oo doodana ma ii jeedin miyaa macnaha? Ani wax kaloo liigu caayo ma qabo, maalin kasta saas ereygaas lay ku soo celisan idhaaf.
Ilaahay kitaabka tanaan la yaaba anugu.
Waree, maalin dhawaato iyadoo soconaysaa la ii soo diray. Waxaad moodaa loogisi lugeynaysa. Waxay qaadi la'dahay, baashii bay qaadi la'dahay. Kurceelow, may maqlaysaa? Marka ninkan dhahay
Gabadha hadda raabtiya loo yaabo.
Beenaa sheegtay ii soo dir caawa ani meel duur lee ku lugeeyaa.
In la soo ogaadana ama kuu sheega Daahir Diino.
Ya.
In la soo ogaada ma kuu sheegay?
Duur lee maraa.
Duuran ku lugeeya waa maryo, waa moogtaa wax meesha uga buuxee.
War waa barkimaa u xiran barkimo.
Maasha Allah, Nataasha adima bilowda habar yar waaye.
Waxaa tirda Tasha maray ka buuxsataa. Badala.
Maryaha la qaataa waa barkimo.
Fiiri waxa caadiga qofka markuu yamaaliyo caadi u socdo, fiiri markay socoto marba geesay u leexanay, marba gees. Marka ani waa shakiyey, ma fahamta?
Waa la iska daba guurayaa. Waxaan waxa original waa jiib.
Maasha Allah, Maraykanaa kuu keenaa taabo.
Kalena gabadha maasha Allah habar macaan indhahooda
Jiib.
Inaad laakiin ogow Nataashay, gabadhan wallaahi
Jiimka marka cayraysana rag.
Indhaha dadka iga jeedinaysaa habar feeg waa run waa habar usheeg feeg waa.
iyo billaahi iyo tallaahi ma dhaar. Gabar ka dabeecad fiican ma leh, ma xanaaqdeenaada, waa laandheerad Queen Power.
Boqorada waa, laakiin adiga gabadha habarta maxaa kartaa Daahir Diino odaya xuno
May fareen baanaa, wallahi fareen baanaa aniga.
Maaligoo muud maa geshid abow.
gabadhaasaa jeclahay maasii.
Maalik muud maa la geliyo. Wuu rafanayaa.
Ani Nataasha haddaa maqanayo haddaa joogo naagta keliya habartay i difaacda iyada waa mogdo.
Aniga ma Daahir Daahir.
Miya?
Wareedha, gabadha tan maxaa kaamirada u xiratay? Gabar yahay, kaamirada furo, maxaa u qoran? Queen.
Maxaa iga rabtaa Daahir Diinio? Maxaa iga rabtaa? Ilmaha haystaa muudaa ku jiraa markii faara iga soo gala meesha marka.
Maya, xaggee ninka maya adigu maya, hal su'aal keliyaan ku weydiinayaa. Adigu xaggee joogtaa?
Laakiin dib maa iigu dhigtay, dib maa iigu dhigtay.
Ninkuse xaggee joogaa?
Waxaa kaa sheekeynaa adi muslim xataa mutaa.
Ma intaa keliya ka jawaab. Dad baa isoo wacayo, fiiri, dad baa isoo wacay, ninkan waa la aqooday, waxbaan kuu fududaynayaa.
Haddaaba aqooni xitaa maxaa ii galay? Waxa ii galay malaha Daaro.
Hadda maya, kiiskiisa ma rabtid inaan galnoo fududayno, mise maanta dhan baa rabtaa inaan meesha la iska fadhiyo ninku?
Daahir Diinio musigo meher malaatee isi walaalo Daar Cali soo sugooyaa.
Ciyaal baa ka dhex qaylinaya, ka war, iyadoo yar buu istaag karin. Ilaahgii naftii geliyaan ku dhalay 13,
Daardiini sagaashankaada alee jafa idhaaf.
14 sanay jir.
War gabadha dhaaf.
Gabadha kale
Ha, odagan waa yeelka ee dhammaaday ee
Daardiin, gabadha dhaaf.
Daahir Diini 14 sano maaha, 13 sano waaye.
90 jirka ah. Hadda muud galde waayahay, adaa yiri kula hadli maayo, muud gal, waa lagaa xirayaa galmuud.
Daardiin, Daardiin, gaba wiil ninku ma yaryahay mise waa weyn yahay?
War waa wax dhammaaday weeye. Fiiri ninkan waa nin weyn, ugu yaraan 30 sano waa ka weyn yahay. Inaad waaba aragtaa.
Daardiini xaaraami waa.
Daahir Diino odagan qofay isku egyihiin, Daahirow qofay isku egyihiin sheeg.
Ina adeere Maxamed Cali bay isku egyihiin.
No, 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 Mukhtaarkii isku egyihiin, Mukhtaar.
Mukhtaar, haa,
Awow Mukhtaar, awow Mukhtaar.
Abu Mukhtaar. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan la yaabay isaguna wuxuu leeyahay ilmihii ma dhalin, iyadina waxay leedahay biriq buu ahaayo waxba igama tari jirin. Maxay isku guursadeen marka hadduusan istaag ka riday? Niyo sadahaasna waa la yaabay doqonkaaniya, waaba handikaaba. Caawa oo dhan naag baa dacweynaysa. Hadda midda guriga u joogta mataqaana waa ammaan leh, waa kurtubad tiisii hore loo qaatay, habar dhammaatay oo katabaana u joogta. Allah ya cadaab soo qabta hadda.
Awowa hoos, awowa hoosuu joogaa, soo qab.
Falaawar buu soo turtay, soo qabo
Awowa hoosuu joogaa,
Daahirow ilaa hoos
midgaanka midgaan ku dhalay.
soo qab.
joogo GV kugu fiirsanayo waa
Hoosuu joogaa, soo qab.
Hadalkaygaa dhibaya dii hadal go'aya afkaa ila soo galo wakaas. Wallaahi fiidiyodiisu dhan baan hayaa. Hadda dhooqaan ka imid, mida ku soo dhooqaysta sidoo soo dhowow.
Ya.
May.
Okaa weli lama soo qaban, haddaa soo qabana. Awow sida awow fasax awow.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Salaad hadduu lagu bilaabay nabad buu rabaa.
Waxaan iska daayay, waxaan iska daayayba wax kastoo la yidhaho waxaan iska daayayba.
Hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Waxaa jira ma taqaaniin
Ah.
talaqwalaqda Daahir Diini kowdhe, waxna ma cunahayo, waxna lagama cuni karo, waxna asagoo cunaya lama arkin oo habar la joogta.
Haye.
Madfac.
Waxaan maqli jiray,
Walaa walaa.
Allah dheere, Allah dheere, waa kaftan yaqaan.
wallaahi waxaan maqli jiray hebel waxna ma waso, waxna lagama waso.
Ma wallahi waa kaftan yaqaan, kaftan yaqaan nariga wey. Ana qofka si ka celiyo waa jeclahay.
Daahirow, laakiin dagaalku waa iska daayay.
Allah dheere, ha.
Haddii leecaay hadda waa iska tagaa. Ma fahanteen?
Inaad hore laakiin mana daawanaysa.
Wallaahi si kas may waa ku daawanaya, wallahi waa ku daawanaya.
Anu waxaan isla odagu waa hurdaawa kaa gaarsiinayay.
Horta Daar Diini, Daar Diini ma taqaan miyaa?
Gabadhan fiiri, gabadhan horta ninkan waaba ii egyahay, anuu ii egyahay Daahir Diiniyo.
Ha seexanin, ha seexanin yaa lagu xamanay.
Daahir Diiniyo,
Inaad hore waa ku ogyaa wallahi. Ha.
ninkan wejiga iga egyahay, ninkan Ma Queen buu haystaa ninkan? Queen calanka Mareexaan baa u saaran.
Inaadeero gabadhan yartaa oo saqiirtaa buu istaag ka ridi. Ilaahay baan ku dhaartay.
Oo yay tahay gabadhu? Yay tahayna? Yay tahay gabadhu?
Waa Maraxaan kale, waa Maraxaan kale inaad leh.
Ka soo baxda Kaamirada Furada kaamirada.
12 jir, 12 jir buu ku hela. Waryaa Gurmud baa jooga.
Dadoo i dhegeyso.
Wiilkii reer Gadiid, wiilkii reer Gadiid waa ku salaamaya Gurmud.
Lacag shekeyn doonaa, waxaan kale iga daaya xoogaa, waxaa qaadanaya energy intuu daara telefoonku hadlaa, okay?
Haye, fiiri Queen, Queen aniga miila hadlaysaa? Queen aniga miila hadlaysaa?
Ninka Maraxaan, ninka Maraxaan ugu la dheeraysan weeye, ninkaan la hadal nin Maraxaan Reer Diiniyo reer Warsamaa weeye.
Queen miila hadlaysaa?
Waan kula hadlay heebo.
Waa fiican soo mahayn adeer?
Waa fiicanahay, see tahay?
Khayr weeye, caafimaad. Ma ninkaad ka dacwanaysaa?
Haa, ninkaana is haysanaa.
Ah, oo xaggee joogaa asaga?
Ah, asigana Canada uu joogaa.
Adigana?
Anigana sidoo kale Canada jooga.
Kanada joogta adigana? Oo adiga Marixaankaaga yaa weye?
Ani gabar horese ma ahay.
Maasha Allah, soo dhowow in adeer. Fiiri, Daahir Diini baa hadda wuxuu ku leeyahay maxaad jalaq walaqa u samaysay, maxaa talaa marka?
Daardiin maxaa loo qorayaa? Diraamadu iska jeclaya.
Muxuu marka ninkan maxaad ka rabtaa, maxaad ku dacweynaysaa oo ku haysataa?
May dad ninkan iyo familkiisa way i dileen, waa maaragtay dhibaato badana ka tabanaya, marka waxaa waaye hawlaa meesha wadnaada.
Ma isagoo inaad ma isagoo Canada joogo ku dili karaa inaad 911 baad wici kartaa?
Kanadana way igu dilay, Kanadana way igu dilay, Afrikana way igu dilay, meel walba waa ku dilanaya, ma garad?
Gacan gacanaha.
Haa walaahi, gacan oo gacan eh oo cadeymehe hadaa la raadiyo la helaya.
Oo maxaa Oo booliisku maxaa ugu dhiibi
Okay, sababta u dilay noo sheeg. Sababta may sababta weydii, sababta u dilay maxay? May sababtu maxay?
Ani hadda waxaa ka jeclaan lahay waxaan dhan inaan hor dhicin oon ka hadla hal mar, ma garad? Saa u fahantiin.
Okay.
Shalaq walaq shalaq walaq baa u diiday.
Gabadha
Haa, marka waxay ii sheegay ilmahan iska kala nadaam.
Ya, waxay sheegeen Inaad wax ii sheeg.
Waa ku canaadaniyo ninka. Way ku canaadeen. Diin weydi.
Kuwiin waxay sheegeen.
Awo Mukhtaar, gabadha waxay rabtaa kiiska hal mar Daahir inay gacanta ka saarto oo annaga aysan hor dhicin, ayadiina ilmo yaryar la joogo.
Okay, waa sugaynaa. Ninku yuu yahay isaguna marka? Ninku yuu yahay isaguna?
Waa isla reerkooda, isla reerkooda waay.
Okay, marka inay xirto ma rabto, no?
Uga xishoonaysaa tolnimay uga xishoonaysaa.
Sababtoo aniga hadda aniga hadda waddankan aan deganahay, aniga hadda waddankan aan deganahay, naag haddaad saa u fiiriso iska daaye, hadday ku tiraa saas ii fiiriyey, wallahi niman dheer dheer oo reer diiniyaa kula kacaya oo cirkaa jooga inaan lagu arkaynin xataa, ma fahanti? Ma gabar baa la taaban karaa Yurub ama Maraykan ama Canada ha joogtee? Yaa taaban kara? Booliiska waxay xushumeeyeen waxaa ka jira naagaha iyo eeya.
Gabadhan waxay rabtaa inay tolka iyo Soomaaliya oo dhan ay ogaato oo hadhow dembi korka loo saarin. Hadduu qofku xishoo waayo ama reer gabadhu ninka reerku ka dhashay ka xishoo waayaan, Soomaaliday rabtaa inay uga dhigto wax cad, hadhow beri ka maalin saan loo eedeen se ilmay u haysaa.
Adeerkii aabahee la dhasha hadduu dhala xataa uu nin aniga i taabto, xabsi uu toos u aadaa, ma fahamti? In adeer waaye iyo inay xirto ma rabta iyo waxaas qalad waaye, waay gabar kuu geynaya.
Wallahi waa run, wallahi Natasha. Natasha waa run.
Waxaas walaahi Ow, waa qalad, ma ogtaa sadow?
Haa Natasha, wallahi run wey, hawadan la geli lahaa. Walaa Daahir Diini, aw Daahir Diini, walaa Daahir Diini, mii maqashaa?
Waryaada, caawa 40-ka ii buuxiyey, soo raaca please.
Daahir Diiniyow.
Halaysoo follow gareeyo.
Walaa Daahir Diini, muud ka soo baxay, maqashaaye? Ninkaas laba gabdhood hadday halkaas soo fuusho dayn mahayo Daahir Diiniya. Midda kale, Daahir Diiniya oo naag wata weliyaa arkay? Ilaahay weji. Aba. Ma ku socdaa mise iska daaya? Walaa Daahir Diini, muud ka soo bax. Ma lay maqlaa horta? War ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaayaaye, maa ku socotid asagoo kugu socdee, maxaa oga baqay?
Daahir Maya, waxa adduun haddaad keentaan caawa 4000 baana daawanaysa. Haddaad keentaan Daahir Diini oo inuu inta halkaas soo galo lifeka furta maahe, Daahir Diini oo wax shukaansanaya ama naag wata haddaad keentaan, lacag baan bixinaya. Waxaan maqli jiray hebel waxna ma waso, waxna lagama waso. Ilaahay weji.
Muud buu ku jiraa, iska daynaya, intaa ka badan ku socon maayo. Natashay, anigu been kuu sheegi maaye, gabadhaas kuweyn haddaan ahay, caawa waxaan dhihi lahaa gabadhaasna ay walaashay tahay, ninkaas hawada ula baxo xir, ilaahu muddad kuu xiga hadduu rabo, sababtoo ah qofka adiga ku xumeeya muxuu kuula hara? Wuxuu kuula haray ma laha.
Abti awow, lama xiri karo, ilmay u dhashay, saddex caruuray u haysaa.
Saddex maahe, maytoon u dhasho.
Ceeb waay.
10 10 hadday dhashay xataa.
Haye.
Waryaa.
Raalli ahaada, raalli ahaada, Xamar xamaraan ku mashquul, raalli ahaada. Haye, siiya, dagaalo kalaan ku jiraa, howlo kalaan, waxbaan siyaasadii iska kululaatee. Waxaa ii sheegtaa gabadha kaamirad furo marka wasdabaalinaya, telefonta ma qabanaya. Qofkaas oo qolka waa boorin soo qoraa, iska bax. Marka doo boorin hooyadaa, boorinka waa wasbax qaado, loo qaado doo booriya meesha ma hooyadaa ha degan xagga doonta.
Booran hadduu ka yahay muxuu u fiirsanayaa asagu?
Maxaa u fiirsana maa baxid oo qolka fursadan tagtid.
Muxuu u fiirsanayaa sheekada iska inaad ka hadasho rabaa, waxaa ha ka hadlin, iska daa.
No, balogan garjaa imtaqaan aniga qof iga macagas hooyo ma dhalin. Marka qofka dhogdhogaya qolka dhamaan kama mamnuuca, balogan geliya baxa idhahdaa.
Midda kale, kiiskan meelaha laga soo sheegayo inaan hadda kugu soo celiyo marka borogaraam baa kuu socda oo la leeyahay Daahir Cali Soosaa yidhi oo keenay Cabdullaahi Diiflaa keenay, waxaana madaa keenay social media.
Maya, gabadhaaba sheegta, anima keeni, ana shaqo ku meli anuu.
Gabadha afkeeda iyadoo duuban baan haynaa, Cabdullaahi Diiflaa keenay waxaan.
Aniga cawro waaba necbaha cawro.
Wallaahi billahi talaahi Cabdullaahi Diiflaa keenay tiri.
Ha, aniga cawray waxaa.
Asagaa inta iisoo diray Daahir asagaa inta iisoo diray buu wuxuu yidhi bay tiri, waxaan adiga miyaa?
Cawro kama
Ka war adiga.
Balka ninkii oo raadina telefonka, ninka wacayba.
Ka war adiga. Marka adiga maxaa
Gabadha ha ka soo laaba telefoonka.
Maxaa adiga qoorta lagugu gelinaya? Wixii xun baxaa waa lahaan maqli jiray.
Atari. Ah.
Kaata i fogaatay. Waryaada intuu Daahir uu kiiska usoo jeesanaya aniga ma ay falowgaraysiin. Bal hal mar igu soo yaaca 400. Dhag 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 dhag, hal mar i falowgareeya. Waa inii soo celinaa insha Allahu tacaala.
Adiga magaca oo adigoo ah magacaaga u sheegday, magacaaga u sheeg, dadku ma kala fahmayaan.
Anigoo ah Safiico Kash, iga aamuso.
Safiicu kaas meesha saaran. Xataa iscafiya ma aan iscafina ma dhahaysa Mukhtaaro. Asafiicu kaasha.
Ani aad dambi maan kala galno, waxaa sameysaan kugu nacay bis walaa.
Maya, wixii waa dhammaadeene, kiiskaas waa dhammaadee, laakiin Mukhtaar waa iscafina, waa la dhimanayaa ilaa ma dhahaysa miya Safiicu kaasha.
Marka islaanta
Waryaa falow gareeya Safiicu kaasha.
Awow Awow, hadalkaas waa hadal qiimo leh awow, maasha Allah. Hal is cafiyo inta la nool yahay. Maasha maasha
Maya, aniga xaggayga cafi alay misaabax weeye, cafi alay misaabax.
Kala buu cafisa iga tahay, maasha Allah.
Waryaa falow gareeya Safiicu kash, falow gareeya caawa isoo falow gareeya idin leeyahay. Maxaa idinku dhacay? 4000 baa ku 4000, 4.5 baa daawanaysa dee, falow gareeya Safiicu kash.
Xataa uma baahni, ka war hadday raacaan.
Ma garanayaan, maya, ma garanayaan magaca in loo sheega maha, ma garanayaan dadka badanaa wax daawanaya.
Islaanta Weyn magacaas weyn wadato waayo dadka ugu weyn.
Calankaas, calanka kuu saarana dee adinka iyo annaga baa naga dhexeeya.
TikTok ha noo soo dirinine, follow waa rabnaa, follow follow. Lacag ma rabno.
Waryaa calankii oo waa ujeedaan calanka u saaran Safiicu kash, falow gareeya.
Ah, thank you.
Calan baa u saaran.
Wallahi kor
Calankii Galmudug, calankii Galmudugaa u saaran, waa ujeedaan. Waa kaa.
War cayda iska daaya, bismillah, anaa ala TikTok walala.
Waa caadi, waa caadi, iska daaye, waa caadi weeye. Qofkii dhadhamiyey unbaa ka sheekeyn karee. Dab waxaa la yidhi, dab kuleelkiisinima arag kama leexdaa la yidhi. Wixii dhadhamiyey fiiri, wixii dhadhamiyey oo dhan baa wax iisoo qoraya, soo ma aragtid? Iyo wixii u baahan oo luuqa iisoo gala, alla waxaasoo dhan inta luuqa iisoo gasho, Ilaahay wejigii. Xaajadeedu waxay tidhi ha fiirin luuqaaga, xaaskayga luuqaaga ha fiirin bay tiri, sababtoo ah waa wad ku waalanaysaa. 50 naagood baa wax iisoo qoraysa, abba biriqow mana dhadhansiin kartaa bahalka? Ya maba ogaba dheeman inuu yaho laisku dagaalahayaba dheeman.
Awow, anaa kuu sheegaya, awow, anaa kuu sheegaya, Kuwa kuu soo qoraya boostada u dhiga.
Maya, fiiri, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, dumarku way yaqaanaan moogta ninkii la caayo in wax ku lamaanan yihiin. Marka tu walba luuqay soo galaysaa markaas.
Rafka waxyeyeeshid.
Ma yeelayo anigu waxaas. Fiiri, aniga waan isku kalsoonahay. Ilaahayna maaragtay social media inaan isku qaawiyo Ilaahay iguma keeno, ma fahamti? Waana isku kalsoonahay. Gabadhii, fiiri, gabadhii Aan dhamaystirinkaada, gabadhii Gabadhii ugu isnaalaysnayd Oo ugu labis qurxoonayd oo ugu qurux badnayd oo modelka ahaydna dhexdaan haystaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ma fahanti?
Awow, firi. Ninka la yiri awow, firi. Awow, ninka balaq la yiri mataqaan?
Oo way garab jiiftaa oo modelkii ugu dambeeyey. Fiiri, kolley waad aragteen iyadoo dharka dukaanka iyo waxaa xayeysiinaysee. Marka waxaan ku jiraa nin guri muraayadla ku jiro waraf ma tuuraa la yiri. Aniga hadalba hadda waa iska daayey. Qof isoo caaya iyo qof aan isoo caayin midna ma kala jecliba. Sababta waxaan ku jiraa mood baan ku jiraa, mood raaxa leh oo happy ah. Maxaa aniga marka caay ii sheegaysaa? Yah, caay maxay ii sheegaysaa? Bal ii sheega. Anigu horey baan u socday, fiiri, horey baan u socday. Ha igu dabalaminina, yaan laigu dabalumin. Wallah ninkaas waa tegey, ma maqli jirteen? Hebel waa tegey. Xataa social media idima soo galo inta badan, idima daneeyo, life idima soo galo, inaan qolalkaas ka soo qabsado maahe, ma fahanteen? Marka yaan laygu dabalumin aniga, ma fahanteen? Bahalkaanna aad ka daba ordaysaanna naagtii u qalantay waa qaadat, waana ku dheganta, iyadaa barkan, Ilaahay wejiga iyadaa barkan. Marka yaan laygu dabalamin. Fiir, ukuntay soo tuuraya in la magacaabo waxay rabaan laga hadlo moogta dadkan magacyada oo jibiyaasha oo maaragtay hoos iska dhooban. Laakiin Safiicu Kaashay meegi waa iska daysa waayahaane.
Haa abo, waa weynaada. Marka waxaan isleeyahay jannada ha seegin toobadda.
Ma iska daa dadka hadda meeg waxa waaye social media waxa weeyaba waxaa dad waalan baa soo galay, sidii hore maaha ya.
Aada weyn, maya, qof weyn meeluu maaragta ka hadli kara maa hadda.
Iska daa wallahi, Safiicu Kaashay, meeg.
Dabajiirtaa ku badatay.
Jooji, anaaba ku dhahay waa hore igu kaa dambeysay, hadda caawa igu kaa ya.
Wallaahi adduunyo gadoon waa inaan kula hadlo, waayo aniga dumar laana ahay, so laakiin
Adigoo dumar laana maaragt, waxaad tidhi hadda waan weynaado, meegi waa iska daayay. Marka ninka halkaa fadhiyo Mukhtaar Quraxoo reer Diini, caawa hadduu ku yidhaha iscafino dee.
Ma inaad cafis cafis good. Waa fiican.
Ya.
Halkaas ku dhamaatay.
Fiiri, waan og waxyaaba meeshan waxyaaba badan baa lasoo maray.
Cafis ka fiican
Dadka u dagaalamaysay oo aniga aad igu daraaddood igu jaftay baaba adiga marka dambe mee ku haystay. Waxaan waa social media, soo mogi?
Caadi waaye. Maya, aniga waa walaashay sisakee mar walbaba.
Marka adigana hadda kuma xumid haddaa u hilisay, laakiin cafa la masaaxa bahay.
Waa saas wey inaad raayso. Warna soo kalo garee Daari Cali soo laaba kiiskaanan ka seexan la'nahay.
Kiiskan gabadhan iyo inay ninkan xirto, inay xirto wey ninkan.
Maya, sug horta, balaayo ku tali mayne.
Ya?
Waa arkeena balse ay wax noqdaan.
Hadda muxuu dilayaa? Ma waddankaana gacan laysu qaadaa?
Waa fiirinayna horta inuu
Gabadha maadaa dhalay? Gabadha waa la iskaga tagaa haddaan dhacdee, maxaa gacan ugu qaadaysa?
inuu xarig istaahiliyo in kale waa la arki doonaa, bal xaaladda markay ka hadasho kole gabadha.
Safiicu Kaashay, waxaan diidanahay anigu gabadha waa isku dhici kartaan, nin ragaad tahay, iskaga tag, iskaga daaq, laakiin maadaa dhalay markaa dilid?
Maya, dilku waa wax xun waaye, inaa qof aadan dhalin oo saddex kuu keentay inaa isdishaan adduunku waa isfahmi waayna la kala tago waay.
Eeddarro waay, Waa eeddarro wey.
Ana waxaan badhihi lahaa dumarada nimanka qurbaha joogo maaragtay yaa waxba loo dhalay haddaa ka taga ka korso.
Alla Maya, maxaa u dhalaysaan? Ma raaxaystaan oo isxiraan sideeda xiniyaha. Hadda aniga 10 sanaan xiranaya xiniyaha, xiniyaha la iska xiraaya. 10 years baan isxira. Kaftan bay u qabaan dadkan. Dadkaygiina waxay leeyihiin, Mukhtaaro, haa, war gabadhii uur ma leedahay? Maxaa uura? Anaaba xiniyaha iska xira.
Yah, ilmo intii aan dhalnay Ilaaha nagu anfaco. Laakiin ninkii iyo naagta hadda isguursadow, wallaahi muddo 3 sanaa 4 sanaa waxba ha isku dhalinina.
Sidow xantaada ma moogida, nabsi wax kuu diidaa la leeyahay marka istijaabi.
Ya. Maya, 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 aniga xiniyaha iska xira, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan ilmo dambe Yurub inaan ku dhalay aan rabin.
Ah, raggu isma xiraan laakiin.
Miyaa ku yidhi waxaas?
Caafimaad ahaan hadda xidid iska bixisa ma ogi, laakiin raggu isma xiri karaan.
Safiicu kaashay waxaa dhacday waa isxiraane.
Waa naagta ku kor fadhisa, ogow.
Maya, maya, waddankan horumara la gaaro, waa la isxiraa, ragga waa la xiraa hadde.
Ma jirta bo.
Ninbaa wuxuu damcay sideedoo kale.
Gacantaa laga geliyaa sida gabdhaha camal, waa runtiis waa.
Ninbaa wuxuu damcay.
Haa, ama gacantaa lagaa gelinaya ama dhabarkaa wax lagaa gelinaya.
Ma jirto.
Maraykan way jirtaa.
Waa la isxiraa wallahi, waa jiraan ragga waa la xiraaya, maxaa dhacay?
Oh my gosh.
Horumara la gaaray. Nin baa damcay inay ugu daydo xiniyaha iska qalo oo la xiro, moogta xiniintii wax ka gaareen. Markii dambena xiniin ey baa loo geliyey. Markaasaa markuu kaatiyo derbi inuu istaago lugta saarto wey.
Aawo Queen Edmonton, soo dhawow. Teleefon xamaran ku hadlaa, raalli ahaada. Queen Edmonton, hal mar soo dhawow, aa hawshaada gabagabeeye. Aawo Queen Edmonton, aawo?
Caawa dhan way ku sugaysa, sug adigana markaaga.
Haye, hal mar soo fadhiiso abti macnaa hawshaa kaa dhameeye. Hal mar soo fadhiiso, hal mar soo fadhiiso. Xamaraa balaayo ka taaganta, dhulkiyaa lasku haystaa, wixii dagaal waxay soo wacay oo dhan waa wax is haysta, guddoomiyaal maxkamad, balaayo, dad shacab, wax iska daba laalaada, ganacsato.
Maa noo keentid garta halkaa maa ku qaybisa daraamo caadiya waaybe.
Ya, arrimo filmka ku dhex jiro.
Maya, hadduu filim daraama yahay nala ogow, nala ogow. Weliba aadaan u jecnaalay madaxda iyo dadka magaca la iyo Daahir oo wax isku heheysto, wayna farxad gelin lahayd.
Kiis anaa soo wada Safiyo, kiiskaana ku xigaay, iska dhegeyso.
Haye, waa yahay, gabadhaan ha soo laabato hal mar bariis.
Odayaal madaxa wax isku haysto.
Gabadhaan hal mar ha soo laabato.
Ilaa hadda intaa maqneed ee waxay jirta laynkaasay ku maqneed.
Queen Edmonton waa ku soo wacayaan, dadkii ku soo wacaya, waa ogahay, familka oo dhan baa ku soo wacaya, dhib male. Ee hal mar soo laabo, hal mar soo laabo.
Dadka soo wacaya maxay ka rabtaa? Kuwiinay muud ka soo bax, ka soo bax muudka. Taleefon lama dhegeysto adoo meeshaan saaran. Maxkamadda adoo saaran taleefon lama qabtee. Soo bax, ka soo bax meesha. Kuwiin, ka soo bax muudka.
Kuwiinay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raalli ahaw, xamar aan la hadlaayay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga Qadro.
Ha adeer.
Ninkaan muku soo dhoofiyey bacdil karoonihii?
Haa.
Ninkaan ma yahay nin ka shaqayn jiray Edmonton meelaha ma ka shaqayn jiray oo geedaha geed beerista, dhir beerista ma ka shaqayn jiray?
Wallaahi ma ogey wuxuu ka shaqayn jiray.
Ninkaan saddex jeer ma dacweyso?
Weligay ma dacweyna.
Ma dacweyn. Hadda Ottawa muu joogaa?
Hadda Ottawa jooga, haa.
Ha, ee qisada iga sheekay, ii bilow qisadaas.
Adeer, waaba naxay in laygu kaa diraamalaynaya tuur rabtee.
Haye soco, haye soco, sheekadana bilow.
Okay. Qisadeeda adeer waxay ku bilaabmaysaa anoo yariis ah uu aabbahay igu dara nin, ma garat?
Waaye.
Markaas waxaan jira 13 sanaa jira.
Haye.
Ninkan marka nahay aabbahay iyo asaga aabihiis waa isla dhasheen, way isla hadleen. Aniga markaas waxba ma ogeen, markaas waxaan ahay qof oo dugsi dhiganayo.
Haye.
Markay isla hadleen, hal mar sugaada, ilmahan iska aamusino.
Haye.
Haadeer, hadda ma maqashaan?
Ha.
Marka adeer nahay anoo yar ay labada aabbe isla hadleen, marka anoo ogeen wax dhan, hawsha dhan aabbe uu dhameeyey, ninkaana la igu daray, waa la ii soo kaxeeyey. Aniga deegaankeena waa Balaxaawa.
Haye.
Bis marka la ii soo kaxeeyey Doolow Etoobiya la igu keenay.
Waayo.
Ninkan oo shan naag soo furay oo nin weyn ah oo maaragtay.
Waa walaalo, waa reer Dhicisow, Aadan Dhicisow iyo Qadri Dhicisow baa la dhahaa. Hal aabbo, laba aabbo wada dhalataa kala dhashay, labaa kala dhashay, laba aabbo walaalaha kala dhashay. Jalaqwalaq oo la sameeya, jalaqwalaq oo ka nuursaday. Saaxiibkii maanta ma naba tegay ee walaagshaya og walaagshaya warka haya naba tegin kale.
Gabadha gabar yar waaba gabar yarba.
Malay maqla adeer?
Ha.
Maanta weekende waa caruurta haayano.
Ha.
Bis waa la ii soo kaxeeyey adeer, ninkaana la ii keenay oo Canada ka imaaday.
Haye.
Marka la ii keenay adeer oo Doolo Etoobiya la iigu keenay, hotel xitaa adeer ma la iigu keenin, waxaa la iigu keenay guri oo maaragtay cide.
Ha.
Guri oo cidaha cida kamid a oo asaga hooyadiis ay qaraabo yihiin, intay la soo hadleen ay dhaheen gabadhaas iyo wiilkaas isu keen rabnaa camal gurigaas 7 cisho ama wax maaragtay.
Ilmaha Habargidir kale umalaha inay qaylo badan, ilmaha Mariixaanka ka qaylo badanba.
Fiiri eedo, ilmaha waxaa loo sameeyaa waxay ayaga jecel yihiin, ama filin u shid ama
Waxaan dhahay ilmaha Habargidir aba qaylo badanba, Mariixaanka ka qaylo badanba.
Daaran TV-ga u daaran waxaa mataqaanaa saasay qolkii ugu soo galgalayaan maanta dhan.
Haye.
Yaniiska waayo.
Ilmaha intaa kugu cusub yaa marka hore yaa ku hay jira ilmaha?
Maya adeer, aniga kan yaniiska haystaa, labada kale iskuulkan u dirsadaa. Marka waxaa maanta weekend waayo, guriga ay wala joogaan kulligood. Hadda waxay dhawaa kan yaniiska waayo.
Hadda adig garoob maa tamsoo lagu qabaa?
Garooba ahaa.
Maku furi Aadan?
Adeer, aan inaan kaaga hor dhac ma fiicna aan.
Haye, sheekada iga dhac, sheekada iga dhac, sheekada iga xaraarad geli, sheekada iga dhac, laakiin ilmaha iga aamus.
Okay, may.
Hawraarsame ool hawraarsame aamusa. Haye, soco.
Marka adeer, gurigii markay qaraabadii marka asaga hooyadiis iyo aabihiis ay la soo hadleen dadkan Etoobiya degan oy dhaheen gurigaas gabadhaas iyo wiilkaas iskugu keenaynaa ee maaragtay noo baneey. Markay dhaheen, aniga gurigii ninkii asaga uu imaaday, hooyaday iyo aabahay iyo eedayaashay iyo wixii dhanaa maaragtay isoo kaxeeyeen, gurigaa la i keenay.
Haye.
Guriga marka la i keenay, ninkiyaa la ii keenay. Ninkii adeer waxaa la ii keenay casirkiyaa la ii keenay. Casirka marka la ii keenay, maqribadii iyadoon la gaarin oo maaragtay marka go-aanaay oo marka guriga la iigu keenay oo guriga la isoo geliyey oo xaafadda hooyo iyo aabba ayna bixin. Ninka maaragtay ani guriga isaga jiro guriga, maadaama ay hooyaday aabba ay soo geliyeen guriga, asagana wuu soo galay. Hooyaday aabbe way sii baxaayeen. Intayna sii bixin adeer wuxuu igu sameeyey mataqaanaa? Handadaadu igu sameeyey. Waa hooyaday aabbe oon bixiyaa.
Haye.
Handadaadu igu sameeyey. 13 sanaan jiraa, waa aad baan u cabsanayaa. Meeshaana maaragtay guri dad dadow ay leeyihiin fadhigooda laigu fadhiisiyey. Joodari xitaa adeer guriga la isoo geli ma yaala, waa fadhi carbeed bis.
13 sana jirtaa?
13 sano bisaan jiraa, haa.
Waa ku qaba.
Asagaasaa markaas la ii keenay, waa nin weyn marka la ii keenay, anigana waxaan la ekahay gabar yaniis.
Adiga marka jalaq walaq maa samayhe?
Maxaan ka garanayaa adeer anigu waxaas?
May, waa samayhe, laakiin soo maaha markaas uu kugu samayna jalaq walaq.
Wuuba igu sameynaya. Hooyadii aabbahay xitaa ma bixin, iriday joogaanba, iridda meeshii guriga la igu keenay.
13 Sanana waa jirtaa. Hooyada aabbaha markay bannaan ku baxeen jalaq walaq.
Waa igu soo booda adeer. Markuu igu soo booday, xijaabku igu ceenjiyey. Xijaabku markuu igu ceenjiyey, anigu waan yaabay. Waxaan dhahay, maxaa iga rabtaa? Hooyadii aabbahay hadalkooda maqlaaya, because aan xoogaa waxaan dareemayaa geesinimo. Xijaabku markuu saa adeer igu qabtay, waa cabsaday. Wuxuu dhahay, naaya kaala, come on. Aan ku dhahay, maxaa come on? Aan ku dhahay, addaaba soo gale. Wuu igu yiri, dharka iska bixi. Bis markuu sida igu sameeyey, anigu ninka waa la dagaaltama adeer.
Waxaan ku dhahay warbax waryaa, waa waalantay, dhaaf adeer. Ani markaas gacantiisa bisaa la ekaan, gacantiisa xitaa kama weyne xitaa. Saa intuu ii qabta adeer, wallahi labada lugood hoostiisa i gashtay. Ani asaga haddii qof dagaaltamaayo si walba u tabaryaraya adeer, waxba lagama qaadi kara, mogtahay? Because waan qaylin karaa anytime. Wallahi waa qaylina aan ku dhahay. Hooyada aabayna banaankay joogaan, iska kaydaa waryaa doqonyo. Bes ninkii siduu ila furdfurdaa waaye, intuu saas ii kala tuuru yiri, nacalada ku dhashay wasinaayaa, bax ree baadiyo urayso, nacalaa wixii ii kaa keena ku yaala. Uu aabbe banaanka saantay u bixinay, idaaradda u bixinay, gaariga raaceen ay usii socdaan inay laabtaan, dowlad Soomaaliya ku laabtaan. Uu telefoon ka daba diray, uu yiri, naagtaa ii keenta maxaa waa ree baadiyada? Asku yiri, maxaa dhacay haddaaba kuu keena cunugta? Uu ku yiri, waxaan maxay tahay ree baadiyadan ee adeer saacadnaba kasoo wareegin, maxaa kugu dhacay? Cunugta waa yar tahay, 13 sana jirtaa, weligeed nin ma arkin. Tartiibuu dhahay, waqti sii, haddaan kuu keenay kaama soo tegin, buundada xitaa ma soo gaarin, tartiibko. Abaweelo uu hanaaqay aabe isaguyo maaragtay aan hadalkiisa u bogayn uu telefoonka jara. Telefoonku ku jara adeer, wuu ka soo baxay qadka, wuu ii soo laabtay haddana handadaad kale adeer. Habeenkii dhan waxaan ku noolahay juf iyo jab iyo xijaab igu canjiyey iyo tirdhiq iyo aabe. Habeenkaas dhan waa habaara. Ilaahay maaragta u naxariista, aabe waa dhintay. Habeenkaas dhan waa habaara, dhab inta igu tur, inta igu tur, inta igu tur. Marka dambe adeer waxaa waaye ninkii waxaa waaye hawshiisa wuu gaaray, ma garat adeer? Wallaahi been ma kuu sheegaayo, 7 beri, 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadida ay kaadidayda waxay ahayd dhiig, dhiig kaadina. 7 beri ama musqusha markaan galaba aan kaadina, oo habeen ahayn oo maalin ahayn adeer, uu isku koygooy ani dhan. Because adeer aniga waxaan ahay gabdhaha fircoonigaan ahay oo maaragtay sunna liima gudin, fircoonigaan ahay. Gabadhii oo fircooni oo yar oo 13 jirta uu maaragtay isku jaray oo habeen iyo maalin aan waqti siinaynin oo cid aan u sheegana xitaa aan jirin. Daaradda waxaa waaye gabar yar oo maskiin bisaa nagula jirto guryaha leh, ma la hadli kari xitaa. Cuntadu isku cunaa adeer waa igu soo boodaya, cuntadu isku cunaa waa igu soo boodaya.
Maxay dhaafay? Maxay dhaafay? Warba mahaye, haddaan soo dhacay.
Kartaa aniga wadnaha ila dhacaye. Daardiin wax wadnaha i dhacay kiiska mudi kartaa.
Hadda annaga Kiiskan anaa wadaya, annaga qalbadana madowdahay, ka fogow adugu, ka fogow. Maxay tiri?
Ilmo yaro saqiir aw.
Maxay tiri? Raashin buu cunaa kadibna waa iga gashaa miyay tiri? Maxay tiri?
13 sano aa loo xareeyey, 13 sano aa loogu xareeyey, 13 sano jir.
Sorry walaa.
13.
Okay, ma bal.
Waxay tiri daqiiqad, waxay tiri marka wax afka gashaba, waxay tiri shaqada jaraq walaqda waskay furay tiri.
Okay, laakiin iyadu marka su'aal baan daahir de fiir, adigu adar gacaliga kiiska ama toos u gal ama kiiska ka dhac. Fiiri gabadha waxa su'aasha, iyadu ma waxay ahayd, ma sunnay ahayd mise fircooni bay ahayd?
Way sheegtay.
Soo isku rafaaday.
Iimaanka Allah kaga qaaday xagga fircooni baa ay ku tiri way ka
Waraysa. Hadda waa maqnaa, ma joogin, hadda ma joogin, waa maqnaa.
Intaa socotaa weligaa oo meel baa la'ad haddaa hardiiniyo.
Daahir waa salaamaya King Daahir, Daahir Diini.
Wada wallaahi waa ooye.
Oohin baa annaga qalbigeena xanuun waa gogo'nay caawa wallaahi emotional baa
Intee bay ku intay bal intaa la igu soo celiyay marka kadib baan hawsha gelin karaa.
Soomaaliya dhegeyso, qosol ma yaalo meesha maxaa ku qoslaysaa? Wallahi qosol ma yaalo.
Daahir Diino, Daahir Diino, toos u galmiyo.
Wallaahi tallaahi Soomaaliya wax la qarinayaa badan, dhibaata ka jirta. Maxay ku hooyaday iyo aabbahay gala.
Salaamaya Queen. Toos u gal. Toos u gal Daahir Diino.
Mud gala. Mud hala galo, mud hala galo.
Garabad.
Waxay tiri hooyaday iyo aabbahay baa ii keenay guriga, markay ii keenay bay tiri ayagoo banaanka taagan buu eeji ku qabtay ku tiri jaraqula eeji tiri.
Haye, kadib ma ka gashay?
Waa diidaysa, waa dagaalamay, laakiin habeenka dib waxay tiri
Haye, ma siis.
Maya.
Habeenkii marka xoog
Way dagaalantay, way dagaalantay. Ayaan marka la joogo, ayaan marka la joogo, markii habeenkii labaad wuu ka qaatay, waxay tiri isku furay gabadhi baaba dikam daakum uu ka dhigay. 7 beri waxay tiri xaalkayga wuxuu ahay tiri ilaah baa ogay.
Ma sunnay ahayd marka iyadu mise fircoon bay ahayd?
Kuma sheegtay fircoon si xun loo gudan ahayna ku tiri imanka Allah kaa qaaday xagga ortan hoostan horta hoosta maxaa noo geysaa daardiiniyo horta hoosta.
Hadda maya, dayna ogaana wey, annagu dhaqaatiir baan nahay, dhakhtarku waa inuu hawsha ka warqabaa.
Daardiin ani ii daada, ani ii daa waraysiga soco ka soo bax qadray.
Dhaqaatiir baan nahay, adeer gacali.
Xaq bini aadana yaal daardiin, ilaah ka baqni.
Haye, sida sida.
Ilmo yara maskiinoo lagu dhigay waa isoo gabar aa dhasho oo saa lagu sameeya isoo warantay.
Marka adeer, waxaa dhacay markii ninkii xaaladda markaan kula sugnaayo oon guriga iskaga noolaay oo aabbe hooyada iska laabteen, dib dambe igumayna soo laaban. Hooyada aabe way iska baxeen. Ninkii bishii waa u dhammaatay, bilow ila joogi rabay, bishii waa u dhammaatay.
Haye.
Bishii markay u dhammaatay adeer, wuxuu yiri orod gurigiina ku laaba. Dolow Soomaaliya igu soo celiyey, asagana Canada u soo baxay. Markuu Canada u soo laabtay, anigana aan Dolow Soomaaliya u laabtay adeer, waxaan joogay wax yaroo waxaan joogay maalmaha hooyaday Dolow Soomaaliya la joogay. Kadib wuu ila soo hadlay markuu wax uu Canada imaaday. Wuxuu dhahay nahay mii maqlaysaa? Haa. Xamar tag, baasaboor samaysa, nahay Addis Ababa imow. Haye waayaan dhahay. Bis lacagtii xitaa adeer diyaaradii muu saarin, gaariyaan dhulka mara Xamar ilaa Dolow gaariyaan raacay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Caloosha ay xanuunto, waa i rogmatay. Marka hore ganacsi iyo farxadaan ku jiray, qalbiga haddii xanuunay wallahi ganacsigii wixii o dhan niyadii.
Hadda meeday hadda gabadhi sheekayba wadaye, diyaaradii ma saarin bay tiri.
Ilmaha horaasamaha dhib badan u joogo, ilmo jar waraq looga dhaa dhibaato ah aa joogo oon aamusay.
Haye.
Waxaan ku jiray jawi fiican iyo ganacsi iyo Shamaali Axmed Shamaali, asalaamu calaykum.
Halo. Sheekh Daahir, Sheekh Daahir, kalgacaylan kuu qaban kuu soo wacoyaa sayid tahay.
Waa fiicana, lacagtii ma ku soo gaartay?
Maya, maya, Dahabshiil laakiin waa arkay.
Ma aragtay? Beriyaa doona insha Allah.
Beri subaxiyan tagaya.
Haye, lacagta waa fiicana, hadhow waan kusoo waca, lifeaan ku jiraa, shaqo gabar maskiina caawinaya.
Beri subaxiyan tagaya Daahir, saa tahay.
Lacagta tartiibso, isnidaami, mar kale wax kale ku aruurin doonaa, fiicandada ku ballamina, laakiin hadda lacagtan xoogaa fiicanay ku noqonaysaa. Isnidaami, ishagaaji tartiibkaaga, waxaaga wax isugu baahan.
Waa ku sugaa Daahir.
Mida kale, danta artist tag, ilkaha wax lagugu qurxinayo iisoo qiimay.
Kee?
Meelaha danta artistka tag, ilkaha meel oo ilkaha lagu caddeeyo lagu qurxiyaa jir mugta lagu hagaajinayo.
Ha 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 ha. 200 waay Daahir.
Haye.
200 waay, maxaa tartiibkooda.
Haye, waa lagu habaynaa. Haye, salaamu calaykum. Haye.
Hay hay abo, hay hay hay, shukran.
Haye. Shamaali Axmed Shamaali waay fanaanka.
Dadkan commentiga ka mudaaraadayo, wallaahi bilaahi tallaahi blog baa idinku guraya.
Daahirow, lacagta arbacaday soo dhacaysaa 2000, haddaa rabtid ma ka sii diraa?
Hooyadiinni iyo xirta ahayd boos.
1000 waa u diri karaa maanta, kunka kale ma sugi.
Maxay soo dhacaysaa tiri?
Arbacaday soo dhacaysaa, taasha way og tahay. Labada kun
Wax dhiba mala, kun taga sii dirorta, kun sii tuur marka hore.
2000. Haye haye bro.
Haye.
Marka adeer, Xamara waxaa waaye waxaan ku marinayay inaa Doolow uu ninkii markuu igu celiyey uu ila soo hadlay markuu Canada tagay kabacdi uu igu dhahay tag Xamar, baasaboor soo samaysa, ee maaragtay Addis Ababa imaaw. Markaan adeer Xamaraa aaday, gaariyaa raacay. Gaariga markaan raacay 4 beri isii waday, Muqdishaa tagay. Muqdisho markaan tagay, adeerkay, nin adeerkay oona cidahayna uu i korgeeyey oo single ah. Marka ninka adeerkay oo uu i korgeeyey oo aan cishooyin la joogo, baasaboorkii wixii iga cacaawiyey uu iisi sameeyey.
Haye. Kat.
Kadib maxaa la dhihi jiray, wuxuu igu dhahay diyaaradaadaa lagu jarayaa, Xamaraa ka degaysaa. Diyaarad xitaa adeer inuu ii jara muu rabin.
Haye.
Adeeraa la hadli, wuxuu ku yidhi gabadha dhulka waxaa waa halis waaye, waxbaa ka jira, roobabna way dada'ayaan, dhulka ma mari karta, ee maaragta diyaaradda u soo dir, wax naf lama joogto, waa 150.
Haye.
Doolow adeer liigu soo celi. Marka Doolow liigu soo celiyey, gaariyaa ka soo raacay Doolow. Doolow Etoobiyaan u soo gudbay. Doolow Etoobiya gaariyaa ka soo raacay Addis Ababa. Adeer, waxaan ku soo jiray dhexdeeda 7 cisho. Wax lacag ma wata adeer, wax yaroo wuxuu $50 ah oo meel walba la istaagaayo oo cunto la iibsanaayo oo wax walba la qabsanaayo. Ani gaariga la iska saaranayo, waxaa cunaa ma lahan, wax maaragta intaan dega aan wax soo iibsanaa ma lahan. Gaarigaan iska saaranaya, way istaagaan dadkii, waxbay iibsanaan, way sii baxayaan. Addis Ababaa imaaday. Addis Ababa markaa imaaday kadib nahay wuxuu ila dejiyey adeer, naaguu ila dejiyey, naago oo ani weliba cidahayga aan ahayn.
Haye.
Bes markuu naagihii ila dejiyey, naagihii waxaan la joogay 4 cisho.
Haye.
Adeer, naagihii waa ila dagaaleen.
Haye.
Way ila dagaaleen, waxay igu sameeyeen nahay ficil xunay igu sameeyeen, inay maaragtay ila dagaalaan, inay cuntada ii diidayaan, inay idhahayaan naya nahay dharka meeshaan ha ku dhaqanin, inta ha yeelin. Adiga riixitaan fara badanaa ka dareema. Waa la hadla, waxaan dhahay walaalow, naagahaad ii keentay Waxaan ka dareemayaa culays fara badan, ma iga bedeshid oo guri ii kireysa ama gabdhaha oo ehelkayga ii geysa, gabdha ehelkayga meesha jooga. Bis wuxuu dhahay, naayaa fiiri, uu dhahay, haddaaba imaadee, goormay dhahdaa guri ii kirey? Waxaan ku dhahay, hadee walaalow, sababta aan ku dhahay waa liila digaalayaa, in la idilana ma rabi, meeshan hooyaday, aabbahay, walaalahay ma joogaan, maxaan sameeyaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay ilaa amar dambe aniga warsiguu dhahay, naagahan la soo hadlaa, waxaa sheegaysa inay runtahay iyo inay been tahay. Bis wuu iga aamusnaay. Naagihii sidaa ula noolnoolahay, sideen xaaladda ku sugneen. Maalinaa waxaa dhacda marka, adeer, inaan.